Dhawow, yeah, thank you, thank you. Ubaxa iyo flowerka iyo waxaas qolkaa kor u kacaya mugta, yaa qolka kor u kacaya, ma fahanteen? Haa, marka qolka kor ha u kacee, ubaxyada iyo loofka iyo ku dirdirano kor u kacaya, yaa. So haa, shaashadana garaaca. Horta meesha waxaa, maasha Allah, beryahan waxaan arkaa doonis wiil Abgaala yaa. Wiil Abgaala oo harti Abgaala wuxuu laandheersanaa oo Warsangeli Abgaala yaa ayaa wuxuu soo doontay gabar laandheera ah yaa oo Samaroon Siciida Haboon Deeqa oo haddana boqoradii reer Somaliland yaa goosha reer Somaliland, reer Somaliland oo dhan jecel gabadhaas. Ilaahay markiisa ayuu soo doontay laandheere. Markuu laandheere kusoo doonto waa noocaas, wiil Harti Abgaala oo waxaan ku leeyahay Warsangeli Abgaala. Hadda reerka Warsangeli Abgaal cadaaniyaasha ka dhashay, cadaaniyaasha yaa raggii haysan jiray dekadii maaragtay haysan jiray ayaa ka dhashay. Waa Abgaal tujaartooda yaa. Reerka Warsangeli la yiri oo ku dhasho wiil yaroo romantiga ayay horta gabadha heshay oo saa maaragtay ugu dhaganba, maasha Allah, yaa haboon ayaa soo doonay. Dee aroos cajiiba kolley sugaynaa, faraantigii iyo dahabkii iyo dhaymankii iyo waa aragna faraantigii, dhegihii daymanka ahaa, qoortii daymanka ahayd waynu aragnay oo ku siiyey xeebta Berbera. Xeebta Berberaaba waxayba noqotay Washington yaa xeebta Berbera Washington ay noqotay. Washington wasaarad waaye yaa. Anyway, gabar reer Somaliland ayuu soo doontay. Mid baan aan ku jeclaada aniga, dadka ma sheegaayo, fiiriya, ma sheegaayo aniga waxaan TikToka akhlaaqda daran leh ee TikToka dhex fadhiya. Ani ma sheegaayo. Aniga waxaan akhlaaqda daran ee TikTok dhex fadhiya ee Isaaqa ah, Isaaq buu ma aqaani. Kow waa alkuliistayaal kuwa TikToka ku jira Isaaqa ah, waa damn shit, waa alkuliistayaal. Kulli depression ay qabaan, ilkaha duqsan oo kala duleelaan, way kala ilka iyo cidiyo wasaq leh ay haystaan. Ayaga dhanba waa kudaafad wax TikToka ku jira Isaaqa. Waa aragtay qol kasta iskugu cayna, iskugu bahdilayaan, waa aragtay. Laakiin kuwa Hargeysa jooga ee Somaliland degan iyo kuwa aan soo gelin TikToka ee Isaaqa ah waa dad sharaf leh. Kuwa hadda soo gala, kuwa ugu akhlaaqda xumaa ee ugu aalkuliistarasanaya soo gala oo gabdhahooda caayo oo khasnaasa oo dulli ah oo nolosha ka dhacay oo gabaxoogoo kalaa ka mid ah. Ha Ciise Niqniqa ka mid ah. Saaka waxaa arkaya Ciise Niqniqoo wax kale iska dhigaya oo dhahaya hala daaya gabdhaha. Hadda waa ninkii dhahaya $5 ha lagu gado. Gabdhaha Habar Jecel waa $5 ninkii dhahaya. So ani waxaan aaminsanahay dadkan soo gala meesha ee Isaaqa ah dad nolosha ka dhaca waayo. Anigu waxaan dhaamaa Anu TikTok waa soo galaa, gabdha kuma dhego, niman kuma dhego, dad ma caayo, siyaasadaasan ka hadlaa, waan ka baxaa. 24-ka saac anugu dadka ma haysto. Siyaasadda Somaliland ka hadlaa iyo midda ka jirta dalka, waana ka baxaa. Taasaa anigu dhaamaa. Anigu mabda aan leeyahay, mabda aan u soo galaa meeshaan, laakiin ayagu mabda uma soo galaan, caay ay u soo galaan, inay iscaayaan ay u soo galaan. Qolay isku soo xiraan, qolkaasay maanta dhan isku caayaan. Haa, doorasho, haa, lacaguu rabaa inuu sameeyo. Marka dadku ma ka aqli yaryihiin? Marka doorashada laga baxay, lacagta uu helana caydiyu bilaaba. Hadeerna waxaa waaye, yani doorashadii aan ku jiraaye, aniga cay iyo aflagaada malihi. Habeen hore u caynaya Habar Awal, uu qol uga furnaa, Habar Awal caynaya, gabdhaha Habar Awal iyo nimanka Habar Awalba caynaya. Marka caawo kale oo hadduu rabo in loo diro bahalkii, marka wuxuu ka sugayaa Habar Awal diyaarad u dirto ama flower u dirto ka sugayaa. Nin kasta oo rabo lacag inuu sameeyo, waxa waaye labada beri oo uu lacagta sameynayo wuxuu iska dhigayaa islaam, qof islaam uu iska dhigayaa. Lacagta markuu helo oo 1 million lagu dhufto ama $50,000 lagu dhufto, meeshiisuu ka bilaabaya caydi, reerkaygaa saana iyo kaygaa saana. Haye. Ma fahanteen? Heeraha kale haddaad xitaa ka sheegaysid, siyaasi ahaan wax uga sheeg. Hadda anigu Dhulbahanta waxbaan ka sheegaa, laakiin dib down uma caayo. Gabdhahoodaana caayin, nimankoodaana caayin, qabiil ahaantoodaana caayin, laakiin siyaasadda waa idinka foorataa iyo halkaas waa ku fashilanteen iyo waa dhahaa. Taasi waa wax guud oo siyaasadda ah, laakiin deep down inaan gabdhaha Dhulbahantee sharafta badan leh ama wiilasha Dhulbahantee sharafta badan aan u caayo ama aan madaxdooda u caayo ama aan garaadadooda u caayo ma dhacayso, naba ma dhacayso. Intaasaa hadda joogay TikToke, car soo hela anigoo garaadada Dhulbahanta caynaya, car soo hela anoo madaxda Dhulbahanta caynaya. Madaxda aan maago waa madaxda Somaliland, siba hadda kuwaan buurta kasoo degay, ma fahante? Oo aan xukunkooda aada u dhaliilsanahay, ma fahante? Xukunkooda iyo dhaqankooda aan dhaliilsanahay, ma fahante? Aada u dhaliilsanahay dhaqanka ay la yimaadeen ay dalka ku haayaan iyo shacabka aan dhaliilsanahay. Ani ma ka aamusi karin. Marka qof ii dirata ma leh, laakiin ma ka aamusi karin. Kowdhaha haala ahaada walaal, idima soo qabanayo. Time muu ahaa inaad soo qabto, inaan ka baxaa rabaa wadano raacdo. Qof TikTok iska dhex fadhida miihi. Aan ka bixi rabaa. Marka wax yar aan joogayaa, yaa gacanta iska dejista bis. Halkaas burada ii garaaca. Hadda kun iyo waxay marsiinaysiin bahalkay xaasisanadiina, laakiin 60 qofooda ku joogtiin. Haddaad nus daqiiqo ii garaacdiin, waxaad gaarsiin kartiin 10,000. Ka waran nus daqiiqo keliya? Ya nus daqiiqo keliya da. War aniga lacag idima weydiisto, waa ogtiin. War aniga gaaweeto iima taala meeshan, waa ogtiin. War xitaa ubax soo dira idima dhaho, waa ogtiin. Qolka qurxiya ma dhaho, waa ogtiin. Shaashadaas le ma ii garaaci weyseen? Ilaahay idinku dhaarsheeye. Ya Cabdisalaam, waa ku salaameyn hadal qaali, maasha Allah. Siyaasi fadhiya taa, siyaasi fadhiya, dalku aduu kugu badbaadaya. Maanta Premier Bank dhulkuu galay. Cabdisalaano, internetka soo akhriso, Premier Bank dhulkuu galay.
Waxaa la rabaa hadda in saacadaha soo socda oo lacagta ay kala wada baxaan reer Somaliland dhan. Yaa inaad meel xun maraayo. Adduunku meel xun maraya, haa, meel xun adduunku maraya, meel xun maraya. Ni anu waxaan u malaynayaaba akhir sabankiyaa soo socda. Wallahi mararka qaar is dhaha talo akhir sabanka ma idinku dhacaaba. Maxaa yeelay waxyaaba waxaa jirta nabigeena hore usii sheegay calayhi salaatu wasalaam oo la arkaayo. Waxaa ka mid a in qofka maanta soo galo ku dhaafayo. Qofka maanta soo galay ee baadiyaha ka yimid ayaa adig ku dhaafaya. Waxaa arkaysa qofkii gaari wata, qofkii guri gatay, qofkii oo waxbarashada heer sare ka gaaray, qofkii oo dabaqay jeexanaya. Waad yaabaysaaba. Hadda shalay baadiye ka yimid, nabigeenaa sheegay. Dadka magaalada joogaa, dadka ka yimaaday qaryooyinka ahba ka daran oo dabaqyo iskugu faanaya. Jaahiliinta bahalka ayaa dabaqyo iskugu faanaya. Xamar waxaan kusoo arkay hadda ani dad an alphabet ah oo dabaqyo iskugu faanaya. Intaasaan sameeyey lacag, intaasaan sameeyey lacag aa lagu leeyahay. Nairobi waxaan ku leeyahay saasaa loo wada indha cadaynaya. Waxaan ku leeyahay kii hadda ka yimid aan ku leeyahay wuxuu rabaa inuu dhaqso ku taajiro. Yacni waa wuxuu nabiga sheegay, moogta. Nabigeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa arkaysaa uu yidhi naagihiiyo qaawan iyo nimankii asturan. Waxaa arkaysaa uu yidhi dadkii inay wada waalan yihiin aad u malayso, wax fayoobi jirinba. Waa had dadkan hadda TikToka joogay ee maanta dhan iscaynaya, waxay isku caynayaan ujeedada ka leeyihiin cayda iscaynayaan, gabdhahay caynayaan, nimankay caynayaan, madaday yaqaanaanba, madaday arkeenba, madaday si dhixir u yaqaanaan. Qofaa qofuuna arkin weligiis xitaa filim ka daawan ayuu rabaa inuu caayo ayada ilmaheedu caayo. Xitaa ma yaqaano, xitaa meel adduunka ka noosha ma yaqaano, wuxuu rabaa inuu caayo. Yacni waa dadka waxaa lagu leeyahay waalida moogtahay, waa 40 sano oo la waala yahay ayaa la gelayaa.